Waxa uu ku soo biiray safka Nabadii Nolol mar kale isaga oo huwan magaca xildhibaan. Qaabkee ayay u dhacday doorashadii Fahad Yaasiin ee Beledweyne? Lacagtii ugu badnayd oo lagu bixiyey kursiga Fahad Yaasiin, digniin hordhac ah, dhoola caddayn iyo jees-jees uu u diray mucaaradka Soomaaliya. Waa maxay sababta u beddeshay magaca? Maxay tahay si ujeedka qarsoon ee laga leeyahay magac beddelashada Fahad Yaasiin? Warbixinteena Halbeegga Wararka maanta oo Axada ayaan ku eegaynaa, balse marka hore, saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalka noolaygna saara, nagu soo biiro, follow dheh page-keenna Facebook ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto xogaha iyo wararka halkan aynu ku baahino. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga 86 ee beeshiisu ay leedahay ayaa loogu cimaamaday shaqsigii ugu hadalhaynta badnaa Soomaaliya, ninka rogrogaya siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir, balse doorasho maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu Fahad Yaasiin kusoo biiray safka Golaha Shacabka ee baarlamaanka. 70 cod ayuu ka helay 101 qof oo lagu xareeyey howlka doorashada, halka musharaxii xigay isagana uu helay 24 cod, saddex codna waa ay hallawday. Guusha Fahad Yaasiin ayaa ahayd mid lasii oga ama la filayey, maadaama uu dadaal xooggan uu geliyey kursigan oo uu hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir. Lacag fara badan ayaa lagu bixiyey doorashada Fahad Yaasiin oo kor dhaafaysa ilaa 50,000 ama 100,000 oo dollar, sida xogta la helay ay muujinayso. Hoolka doorashada mar qura mashxarad, sacab iyo dabaaldeg ayaa isqabsaday. Baraha bulshadana waxaa si weyn u qabsaday muuqa iyo muuqaalka Fahad Yaasiin, taas oo kuwa muujinaysa shakhsiyadda iyo waxa uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guushan taariikhiga ah ee uu gaaray Fahad Yaasiin waxa ay ka dhigan tahay soo laabashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo in kursiga Villa Soomaaliya cidi aysan ka hor istaagsanayn. Sida la fahamsan yahay, Fahad Yaasiin ayaa u tartami doona xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xilkaas oo uu horay u hayay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo daaqadda laga saaray kadib markii uu kursigiisa kusoo baxay nin kale oo Fahad Yaasiin uu watay. Xaalka doorashada Beledweyne way isbeddeshay. Kursigii ugu hadalhaynta badnaa, kii loogu hadalhaynta badnaa siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta soo baxay, waxaana taasi ay muujinaysaa saameynta Fahad Yaasiin iyo siyaasaddiisa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Doorashadiisa kadib, Fahad Yaasiin wuu hadlay. Khudbad kooban uu ka jeediyey meesha ka dhacay doorashadiisa ayuu sheegay in dhibaatooyin badan u soo maray sidii uu heli lahaa kursigan xildhibaannimo. Sidoo kale, Fahad Yaasiin ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay ee beeshiisa. Wuxuu sheegay inuu wax ka baran doono Khadiijo Diiriye, taas oo ku aadan qaabka loogu soo laabto kuraasta Golaha Shacabka. Fahad Yaasiin oo magacyo kala duwan u isticmaala dukumiintiyadiisa ayaa lagu diiwaan geliyey magacaan horey loogu aqoon oo ah Fahad Daahir Axmed, oo ahaa midka baasaboorada ku isticmaalo, taas oo ah bilow cusub, weji cusub iyo magac cusub oo uu ku soo daafurayo boggiisa cusub ee siyaasadda ee Soomaaliya. Doorashada Fahad Yaasiin ayaa soo gabagabeynaysa mid ka mid ah kuraastii ugu hadalhaynta badnaa ee xildhibaan, iyada oo Fahad la sheegay in hadda qorshihiisa xiga uu yahay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Farmaajo wuxuu helay garabkiisii ugu weynaa ee doorashooyinka, ninkii siyaasadda Soomaaliya gacanta ku hayay oo xildhibaan ah, iskana wareeji dhibcaha guusha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Daawadow, adigu maxay kula tahay qaabkeesa u aragtaa soo bixitaanka Fahad Yaasiin iyo guuleysiga kursiga xildhibaannimo? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay waa inoo muhiim. Ku reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.